Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, waxaan u arkayaa qof diidaan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda.
Maanta waxaad go'aan ka gaadhaysaan mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina. Somaliland shacbigeeda waxaan ka codsanaya inay isbeddelka u codeeyaan.
Ilaahay baan barya, Ilaahay qof khayr qaba inoo soo saara ayaan ka barya.
Saddexdaa kelmadood ee saddexda musharax ka soo baxday, mid waliba micno gaar ah ayuu leeyahay, laakiin waa iska caddahay, codka waa la dhacay. Codka maamulka Somaliland waa dhacan yahay, waa iska caddahay, waa laashakila. Sababtoo waxa ay tahay, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi kelmadda uu yidhaahdaba, waxa uu ka hadlaayo natiijadaa lagu qanco iyo yaan wax la fowdaynin, yaan la qaylinin oo kaliya uu ka hadlayaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal, horta Faysal bremiyu qaatay, Faysal bremiyu qaatay. Inuu madaxweyne naqdaba kalkaan kama maqnaba, waa iska qanacsan yahayba. Hase ahaatee, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa doorashooyinka maamulka Somaliland, qaybna Soomaaliya ayaan uga soo jaangoynayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, dadka Soomaaliyeed su'aalay isweydiinayaan: afar nin isjiidjiidka ay isku hayaan waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Axmed Madoobe, waa Farmaajo, waa Xamse Cabdi Barre. Afartaas isjiidjiidka ay isku hayaan, Qaatumo inay ku dhex dhunto oo ay ku bilanto oy weliba qaar mucaarad ah la safato, dan nuucee ah ayaa ugu jirta? Markaad leedaha, markaan ku leeyahay afar nin oo isjiidjiidaya, Siciid Cabdullaahi Deni, Majeerteen iyo intii maamulka Puntland la leh ayaa Garoowe ugu xabisan, halkaa ugu xabisan. Axmed Madoobe Kismaayo ayaa Ogaadeen iyo intii wax la leh ay ugu xabisan yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona gobolka Gedo ayaaba u go-anba oo Mariixaan ayuu meeshaa ku biishaaba. Xilligii hore uu ahay madaxweynaha, xataa dhibaatadii doorashada gobolka Gedo, doorashada dhan darteed looga mara dadka Soomaaliyeed waa ogaayeen. Xamse Cabdi Barrena waa ninka ugu tunka weyn oo matalaadii Daarood haysta, matalaadii Daarood meesha ay kuwa kaleetood jifayaal ka haystaan, waa ninka matalaadii Daarood laga haysta, waa ninka ugu qoorta weyn, waa ninka ugu tunka weyn. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Afartaa marka isfiirfiirka iyo isjiidjiidka ka dhexeeya, Qaatumo inay ku milanto iyo inay inta geeskaa istaagto, war annagu shalay Soomaali baan ahay, maantana Soomaali baan nahay, maamul inaan dhaqanaan rabnaa, go'aan ha naloo keenay yidhaaheen, teebaa u fiican. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa haddana maamulka Somaliland. Doorasho ayaa ka socota. 6 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyana sanduuqyada waa la laabayaa sidoo dhanba, sidii shalay naloo sheegay. Cod ayaa lagu ridanayaa. Codku horta waa socdaa, inkasta oo warar aan fiicnayn laga soo sheegayo. Hase ahaatee, doorashadaas soconaysa inta aana dul tegin, waxaan si xushmad le kaaga codsana: muuqaalka qabo, iga share garay, like ku qabo page-kayga waan Garaano Xuseen Farow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhagan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood. Waxaan idin leeyahay, dadka Soomaaliyeedow, maamulka Somaliland doorashaa ka socota. Doorashadaas caawa 6 saac ka dambeeya waa lagu kala bixi doonaa.
Hase ahaatee saddexda musharax saddex halhays ayay leeyihiin. Saakay subaxdii hore Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi doorashadan waa doorashadii noogu dambaysay oo annagoo bilaa ictiraafa aan galno. Ninkaas ictiraaf iyo Somalilander, Somalilandka rasmigaana waa asiga. Haddaana wuxuu yidhi war wax kayre Allah na siiyo, qof alla qofkii Ilaahay oo u qora ha soo baxeen, wax kayre Allah na siiyo. Odaga kamaba qasnaba. Cirana wuxuu taagan yahay war ii hiiliya oo isbeddelka raaca, Somaliland badbaadiya, codka aniga hadlaysiiyo. Wuxuu aaminsan yahay shacabku inay asiga u codeeyaan mar inuu madaxweyne naqdo, ama Somaliland badbaadaha u naqdo ama Somaliland balaayaha u naqdo, codkii uga dhegan tahay. Ilaahu haddii uu qayr yahay isi sheekadu maaha. Hase ahaatee igaar dadkaba handada ayaa soo baxay. Waa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wuxuu taagan yahay sideeda natiijada hala aqbalo. Qofkii fawdo kiciyo waa qof dan gaara leh. Doorashadaa la sitaa, doorashadaa la sitaa, la rabaa in lagu shubto. Waxaan qaryamahaye, waxaan qaryamahaye, doorashadaa la sitaa oo la rabaa in codkaa in la dhacaa la rabaa. Ama Itoobiyaankii aan idiin sheegayaa diyaarsan oo codaynaya oo codka ku shubaya. Labadaasay mid tahay. Hadalkaa iga qora caawa, daqiiqado yar ayaa ka dhiman doorashada. Waana sugaynaa, waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Kasoo gudub marka. Daarood Ismaaciil quwadow isku sheeganayaa, waa isdiidayaa. Siciid Cabdullaahi Daniyaa bilaabay oo diidan ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Ilaahay ha noo dhowreen. Waxaan ku xiskaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo daaha gadaashiisa Majeerteen iyo gobolka Gedo ka maamulayo. Labadaas waa labadii madaxweynaha ra-iisul wasaaraha saa isugu dhaadhaafi jirtay oo ayagu kuruska qaadan jireen mar walba, waana isla shaqayn jireen, isma diidi jirin. Laakiin ogaadeen waa diideen. Labadaa lugood ra-iisul wasaarahay ka jabtay iyadoo laba u taagantahay Axmed Madoobe boodo, lugta saddexaad uu ka jabshay. Afartaa marka waa iska soo horjeedaan, laakiin gobolka Gedo waa gobol maamulka Khaatumo hoos tago. Halkaas waxaa qofku leeyahay xuquuqdiisu meelay saaran tahay. Puntland sidoo kaleeto xaquuqay leedahay. Jubbalandna waa ka soo hadalnay. Ra-iisul wasaaruhuna waxuu haystaa matalaadii Daarood, waa ninka ugu tunka weyn. Qaatumay siyaasaddan haddaa ku dhex dhunta adiga oo siyaasaddan ku milanto, dan nuucee ah ayaa kugu jirta oo aad ka dhex heli kartaa? Bal iisoo sheega, dan nuucee ah ayaa ugu jirta ay ka dhex heli kartaa Khaatumo? Waxay ka heli kartaa dib u dhac iyo maamul la-aan, xaquuqdeeda oo sii fogaato, waayo waxay la dagaalamaysaa oy dab ku shidaysaa dowladdii dhexe oo wax sii la heeday. Qurbajoog iyo dad lacaga yaalo jajaba usoo diraya ayaa kusoo shubaya maasha oo dhahaya xaa idinka gala dowlad dhexe. Waa arki doonaa ayagana waxay ka helaan. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riiga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Aad yaa u mahadsantiin. Muuqaalka iga share gareey, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen Farow oo kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Halmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.